Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah kadib markii uu dagaal ka qarxay gobolka Amxaarada oo ah kan labaad ee ugu dadka badan dhulweynaha Itoobiya. Dagaalkan oo wakhtigii la rabay kasoo dib dhacay ayaa u dhexeeya ciidanka milatariga ee Itoobiya iyo xoogaga Fano oo mar xulafo dhow la ahaa dowladda dalkaasi, ahaana mid ka mid ah mashiinadii lagu galay dagaalka Tigrey ee muddada 3da sano ah qaatay. Khamiistii toddobaadkan ayaa ahayd markii maamulka deegaankaasi uu ku dhawaaqay in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, isaga oo codsi u dirsaday dowladda federaalka ee dalkiisa. Dagaalkani ayaa waxa uu ka qarxay magaalooyin dhowra oo ay ku jirto magaalada labaad ee ugu weyn deegaankaasi ee Gondar. Waxaa la joojiyey duulimaadyada afar ka mid ah gagooyinka diyaaradaha ee gobolkaasi, iyada oo adeega internetku uu weli go-an yahay. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxa ay muwaadiniintooda uga digeen in deegaankaasi ay u safraan. Warbixintan haddaba waxa aynu ku eegaynaa cidda rasmiga ah ee ku dagaalamaysa deegaankaasi iyo sababta xilligani kusoo beegtay in dagaal uu ka qarxo deegaanka Amxaarada. Iyo u dhexeeya dagaalku. 2018kii waxaa soo gabagaboobay mudaharaadyo ay Oromadu horseed ka ahayd oo lagu diidanaa xukunka aan la mahadin ee TPLF. Rabshadahaasi oo socday muddo dhowr sano ah waxaa lagaga takhallusay xukunka Tigreega oo mar ahaa kan ugu saamaynta badan waddamada ku yaala Geeska Afrika. Waxaa kursiga fuulay Abiy Axmed oo reerkiisu aanay marnaba halkan soo gaadhin. Abiy waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin ugub ah oo ay adkayd in lagu dhiirrado. Waxa uu heshiisyo la galay jabhadihii hubaysnaa ee duurka ku jiray. Maxaabiis siyaasadeed ayaa la cafiyey, waxaana laysku furay Itoobiya iyo Eritrea muddo 20 sano ah kadib. Heshiiska uu Abiy la galay Eritrea ugu dambayn 2019kii waxa uu ku mutaystay in la guddoonsiiyo biladda nabadda adduunka. Intaasi kadib waxa uu maamulay colaaddii ugu khasaaraha badnayd ee in muddo ah ka dhacda gobolka Geeska Afrika. Waxa uu dagaal ku qaaday TPLF oo ka hor timid siyaasaddiisa cusub iyo in la mideeyo axsaabta siyaasadeed ee dalkaasi oo hore u ahaa in afar qolo oo keliya ay kursiga talada Itoobiya ku fadhiisan karto, dadka intiisa kale oo ay Soomaalidu ka mid tahayna ay goobjoogayaal ka noqdaan, ama waxaa xilligaasi loo bixiyey xisbiyada bahwadaagta la ah EPRDF. Isbahaysiga EPRDF waxauu ka koobnaa afar qolo oo keliya: Amxaarada, Oromada, shucuubta Koonfureed iyo Tigreega oo isagu ahaa kan mar walba amarkiisu uu fulayo. Dagaalkaasi oo dhowaan laga gaadhay heshiis nabadeed waxa uu ahaa mid noociisa oo kale aanay Itoobiya in muddo ah martigelin. Doorkii ay Amxaaradu ku lahayd dagaalka Tigreeg. Markii uu dagaalku ka qarxay waqooyiga Itoobiya, Amxaarada oo muran dhulka iyo taariikhda uu kala dhexeeyo Tigreega waxa ay qaateen door muuqda oo marar badan lagu ammaanay. Maleeshiyaadka Fano ee hadda dagaalka kala hor yimid ciidanka dowladdu waxa ay ciidanka ku garabsiiyeen in laga adkaado TPLF, waxaana ay qabsadeen inta badan dhulkii lagu muransanaa. Taasi waxay ahayd godob aan sinaba uga tirmayn taariikhda qofka Tigreega ah. Laakiin dagaalka kadib dowladda Itoobiya waxa ay ka shaqaysay in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka Amxaarada ee dagaalka loo isticmaalay, maadaama hadda loo arko in wakhtigoodii laga gudbay, si joogitaankeeduna uu keeni karo caqabad amni oo hor leh. Tallaabadan hubka dhigista ma ahayn mid u roon dhagaha maleeshiyaadka oo xilligaasi isbidayay in ay libin ka gaadheen cadow hore uga maroorsaday xukunka Itoobiya. Tallaabo kale oo soo dedejisay dagaalka xilligani waa kala dirista ciidamada deegaanada ee Liyu Booliska loo yaqaano, oo ay Itoobiya sheegtay in ay halis ku yihiin amniga dalkeeda, iyada oo tusaalaheeda nooli uu yahay in ciidan deegaan ay dowladda la dagaalamaan muddo 3 sano ah. Kala dirista ciidamada Liyu Booliska oo lagu kala biiriyey booliska iyo milatariga dalkaasi waxa uu ahaa amar loo wada hoggaansamay dhammaanba deegaanada oo ku jiro deegaanka Soomaalida, marka laga reebo deegaanka Amxaarada oo aanu ahayn dhawaaq dhagahooda u roon. Taasina waxa ay soo dadejisay dagaal la filan karayay saacad walba in uu qarxo. Dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya waxa ay qabaan in dagaalka xilligani uu yahay mid lagu qabjabinayo Amxaarada xukundoonka ah, si lamid ah damicii waalida ahaa ee TPLF, oo iyaga qudhooda dagaalkan loo adeegsan karo haddii laga maarmi waayo. Dhacdo kale waa in Abiyi xilligani uu rabo in talada amniga ee dalkaasi ay urursanaato, ciidanka gaashaandhiguna ay noqdaan kan keliya ee talada amniga wax laga weydiin karo. Taasi waa qaab ka duwan siyaasaddii 30ka sano lagu maamulayay amniga Itoobiya oo ahayd in deegaan walba uu lahaado xoog ciidan oo u gaar ah. Xaaladda gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya ayaa hadda yeelanaysa walaaceeda amni iyo kan siyaasadeed, xilli Itoobiya ay dhowaan ka soo baxday dagaal sokeeye oo weli raadkiisu sii muuqdo. Si uu meelmar u noqdo go'aanka xaaladda degdega ah ee golaha wasiirada ee dalkaasi ay qaateen, waa in baarlamaanka Itoobiya uu fadhi ka yeesho muddo 48 saacadood gudahood ah. Laakiin maadaama hadda ay goluhu fasax ku jiraan, waxa uu dastuurka ogol yahay in 15 cisho gudahood ay ku meelmariyaan.